Nolosha qiimaheedu waxay ku xiran tahay qiimaha waqtiga iyo ka faa'iidaysigiisa. Haddaba adigu daawade, ma isweydiisay qiimaha waqtigaaga? Waa su'aal muhiima, waana su'aalaha loo baahan yahay in qofka caqliga iyo caafimaadka Alla siiyey weydiiya naftiisa una garta jawaabta saxda ah ama ku habboon in lagu qeexo. Su'aashan jawaabteeda waxaa si saxa u helay in yar oo faraku-tiris ah oo dadkeenna ka mid ah. Intaas heshayna waa inta yar ee waqtigooda ka faa'iidaystay ee gartay qiimaha uu leeyahay, kuwaas oo uga faa'iidaystay wax badan oo faa'iido u leh naftooda adduun iyo aakhiro, haba ugu horreeyo khayrka iyo cibaadada suubane. Haddaba nolosha qiimaheedu waa waqtiga. Dadka waxa ay noloshooda u kala qiimo badan tahay sida waqtigooda u kala qiimo badan yahay. Waxaase isweydiin leh, waqtigu miyuu kala qiimo badan yahay? Jawaabtu waa maya. Waqtigu ma kala duwana. Waxa makhluuqa oo dhan uu ka siman yahayna waa hal waqti oo isku mid ah, balse waxaa qiimihiisa kala duwa waa insaanka iyo duruufaha noloshiisa. Qof weliba isaga ayaa waqtigiisa qiimo gaar ah u yeela. Sida aan ka warqabno, qof weliba oo koonkan saarani waxa uu haystaa ama uu ku xisaabtamayaa sanad 12 bil ah, bil 30 cisho ah, toddobaad 7 maalmood ah iyo maalin 24 saacadood ah. Sidaas ayuuna waqtigu weligii isu beddelin, oo waata Qur-aanka Kariimka ahba inoogu cad in sanadka Alle subxaana wa tacaala agtiisa ka yahay 12 bilood. Taasi waxay ku caddaynaysaa in insaanku mar weliba waqti isku mid ah haysto, balse qofka ayaa qiimihiisa mid gaar ah oo aan lala wadaagin ama lagala sinayn ka dhigan karaa. Waxa keli ah ee kala duwa waa siday u kala qiimeeyaan iyo faa'iidooyinka ay ka gaadhaan. Sidaa daraaddeed waxaa mar weliba inagu waajib ah inaan waqtigeenna uga faa'iidaysanno sida ugu habboon, kagana faa'iidaysanno waxa Alle subxaana wa tacaala raaligelinaya, si aad adigu ugu noolaato nolol aad raalli ku tahay. Waxyaabaha aan kaga faa'iidaysan karno waqtigeenna waxaa ka mid ah cibaado suuban oo aan Allihii ina abuuray subxaana wa tacaala ku caabudno, oo aan si wacan u garanno sababta laynoo abuuray inay tahay inaan Alle caabudno. 2, innaga oo kaga faa'iidaysanna cilmi aan baranno, kaas oo noqonaya kan ina anfacaya nolosha adduun iyo tan aakhiraba, cilmigaas oo ugu horreeyo barashada kitaabka Alle ee kariimka ah. 3, inaan nafaheenna ku waajibinno samaynta wanaagga, wanaaggaas oo aynu u samaynayno nafteenna iyo walaalaheenna kale, innaga oo ka caawinayna walaalaheen wax kasta oo wanaagsan, sida innaga oo wax wanaagsan farna, sadaqo siina, dhib haystay uga gargaarna, ka buka soo booqanna iyo wixii la mid ah. Sidaa daraaddeed waa inaan muhiimadda koowaad ka dhigannaa sidaan waqtigeenna wax anfac inoo yeelanaya if iyo aakhiraba uga faa'iidaysanno. Ma og tahay in imaamkii weynaa ee Bukhaari uu cilmigiisa ka badnaa cimrigiisa? Waxa uuna ku mutaystay dadaalkii badnaa iyo sidii wacnayd uu qiimaha waqtigiisa u bartay. Qofka bini'aadamka ahina waa maalmo yar inta uu nool yahay. Waqtiga uu haysto haddii uu ka faa'iidaysto wuu guulaysan, haddii uu garan waayana wuu khasaari. Xigmad baa tidhaahda, ogow ibni Aadamow, waxaa tahay maalmo isdaba socda. Mar kasta oo maalmahaasi mid ka mid ahi tagtana waxaa tagay badhkaa. Waqtiga qiimihiisa in badan bay diinteenna inagu boorisay ka faa'iidaysigiisa, kaas oo aan ka soo qaadan karno xadiiskii shariifka ahaa, 5 ka faa'iidayso ka hor 5. Waxaa ka mid ahaa shanta, ka faa'iidayso firaaqadaada mashquulkaaga ka hor. Xigmado iyo meelo badan oo diinteenna ka mid ahba waxaa kaaga muuqanaya oo ayna farayaan waa qiimaha waqtigu leeyahay. Innagana sida inagu waajibka ahi waa inaan kaga faa'iidaysannaa maalmaha nolosheenna si aan ifka sharaf iyo cizi ugu noolaanno, aakhirana camal wanaagsan oo ayna anfacaya aynu u kasbanno. Waa inaad noqotaa qof noloshiisa aysan boos ku lahayn faa'iida la'aanta iyo maalaayacniga. Si haddaba aad u xaqiijiso arrintan, waa inaad habeen kasta inta aanad seexan ka hor xisaabtantaa oo aad xisaab xidh ku samaysaa waqtigii aad soo martay, waqtigii aad maanta soo qaadatay iyo waxa aad kaga faa'iidaysatay. Waa inaad ogaataa saacad weliba iyo halka ay kaaga baxday iyo waxa aad ku qabatay. Taasi waxay kuu fududaynaysaa inaad ogaato waqtigaaga iyo sida aad maanta ku qaadatay. Ugu dambayntii, waa inaad uga faa'iidaysataa waqtigaaga sidii qof beri dhimanaya oo kale, adiga oo fulinaya wax kasta oo waajib ku saaran, ugana soo baxaya habka ugu habboon una dhammaystiran, hadday cibaado tahay iyo hadday camal adduunyo oo wacan tahayba.
Kuna xisaabtan in marka aad xalliso oo sida ay tahay aad uga soo baxdo, meelaysana arrintaada aakhiro, uu ka adduunku isaga oo qasban kuu imanayo.